Sida uu ku shaacay war qoraal iyo dukumentooyin kala duwan iyo dekreetooyin quseeya xilkiisa oo uu soo saaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo hore xilka qaadis uu ugu sameeyey wasiirka ganacsiga ee warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayuu u kala diray Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Guddiga Shaqaalaha Rayidka. Sidoo kale ayuu ku ogeysiyey xafiisyada Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Xisaabiyaha Guud ee Qaranka, Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska Ra-iisul Wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Wuxuu ku bilaabay jawaab celintiisa: "Aniga oo tix raacaya warqadda sumadeedu tahay GWX jiitin XW jiitin 0311 jiitin 2019, kuna taariikhaysan 28-ka bishii sideedaad 2019-ka, kana soo baxday xafiiska wasiirka Wasaaradda Ganacsiga dalka, ujeedkeeduna yahay shaqo ka joojin iyo xilka qaadis Cabdulaahi Xayir Ducaale." Waxaana qoraalkiisa ku jiray: "Wasiirka awood ayuu u lehay inuu shaqo joojin ugu sameeyo isaga oo sabab sharciga raacaya, laakiin wasiirka awood uma laha inuu xilka iga qaado ama qof kale igu bedelo. Waxaana qeexaya ansixinta golaha wasiirada ee ku taariikhaysan 8-dii bishii toddobaad 2012, taasoo uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaa ahaa ra-iisul wasaare, iyo dekreeto madaxweyne oo ku taariikhaysan 11-kii bishii labaad 2019-ka. Qoraalka waxaa lagu xusi karaa: eedeynta wasiirka uu soo jeeday waa waxba kama jiraan, waana been abuur xadgudub ku ah xilkayga, mas-uuliyadda iyo sharafkayga iyo karaamada, sababtoo ah waxaana uu la yimid wasiirka cusub colaad iyo cadaawad aan horey nooga dhexayn, maadaama aan is aqoonin ilaa 28-ka bishii sideedaad 2019-ka oo wasiirka ganacsiga warqadda soo saaray. Anigu ma lahayn wax saxiixa, maamulku ma dhex jirin, shaqo la ima dirin, shirana kama qayb gelin gudaha iyo dibadda. Waxaan ku ekaa xafiiskayga oo kaliya." Sidoo kale qoraalka agaasimaha waxaa ka mid ahaa: "Markii aan arkay colaadda uu la yimid wasiirka cusubi, waan ka gaabsaday si aan khilaaf uga dhex dhicin wasaaradda." Wasiirka ganacsiga warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan wuxuu si toosa u jabiyey dastuurka kumeelgaarka, qodobka 115 iyo 116 ee qeexaya waajibaadka iyo xuquuqda shaqaalaha rayidka dowladda, farqada a iyo ba. Sidoo kale wuxuu u gafay dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 10aad ee karaamada bini'aadamka, farqooyinkiisa 1, 2 iyo 3. Waxaa sidoo kale uu jebiyey ayaa qoraalka ku xusan sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, sharciga 11aad, qodobkiisa 38aad, 45aad iyo 46aad, islamarkaana baalmar go-aankii golaha wasiirada ku gaaray bambixi Disembar 2018-kii. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay: shaqada dowladda waxa uun kaga bixi karaa golaha wasiirada oo ansixiya agaasimo guud ee kale oo aniga i bedelo, ama madaxweynaha oo baabi'iya dekareetada aan ku hay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha. Inta labadaa laga helay, agaasimaha guud ee sharciga ee Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha waa Cabdulaahi Xayir Ducaale oo aniga ah. Waxaan ka codsanayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Guddiga Shaqaalaha Rayidka dowladda inay ilaaliyaan xuquuqdeeda shaqaalenimo, maadaama ay u taagan yihiin ilaalinta xuquuqda shaqaalaweynaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan mar labaad ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay wax ka qabtaan sharaf dilka iyo awood sheegashada aan sharciga ku dhisnayn ee uu ku kacay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Dhanka dambe ee waraaqaha uu soo saara waxaa ku qoraa: "Waxaan ku wargelinahay hay-adaha ay warqadan tooska ugu socotay iyo kuwa ogeysiinta ku ah ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed in aan anigu ahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha inta laga helayo agaasimo guud oo sifo sharciga waafaqsan oo aan markaa xilka ku wareejin doono hadduu Alla idmo, haddii ay dhacdabo. Wabilaahi towfiiq. Allah mahadle. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.